Kani waa sawirka guud ee degmada Ceelwaaq ee koonfurta ismaamulka Mandheera markii uu galabka dhaco muddo 3 toddobaad ah. Mugdi ayaa magaalada oo idil degay koronto la'aan awgeed. Koronto la'aanta waxay saameyn ku yeelatay xarumaha caafimaadka ee magaalada, kuwaasi oo qaarkood curyaamay maadaama aysan heli karin tamar ku filan. Ganacsatada deegaanka ayaa wajahaya caqabado adag, iyadoo ganacsiga magaalada uu si weyn hoos ugu dhacay. Ku dhowaad muddo 3 toddobaad ah, shacabka magaalada Ceelwaaq ayaan helin adeega korontada Kenya Power, waxa ayna saameyn ballaaran ku yeelatay isku socodka magaalada xilliyada habeenkii ah. Koronto la'aanta ayaa dhalisay cabasho iyo dareen ah in bulshada deegaanka aanan la siinin adeegyada ay xaqa u leeyihiin, iyadoo bulshadu ay rajo ka qabaan in maamulka iyo shirkadda Kenya Power ay tallaabo degdeg ah qaadaan si xal waara loogu helo dhibaatadan. Saraakiisha waaxda korontada ee degmada Ceelwaaq ayaanan ilaa iyo hadda ka hadlin dhibaatada koronto la'aanta ee deegaanka ka jirta, taasi oo sii horisay niyad jabka shacabka. Horay magaalada Mandheera ee xarunta ismaamulka ayaa koronto yari jirto awgeed, waaxda korontada waxa ay korontada u kala qaybisaa xaafadaha magaalada Mandheera, iyadoo xilliba xaafad siiso.